Meesha aad dhigaysid waa inaa waayo arag u leedahay. Kubadda yaa siine, goormee baase? Kubadda lugtaa ku haysaa, goormee baasaa? Kubadda xilina fududeynay leedahay, xilina inaad kontroolshida leedahay. Kubadda control. Haddii xoog xooli kuugu imaado, kubadda control, ninka isdhaafi, kubadda si degan u qaado. Laakiin kubadda haddaa weeshid, natiijana ma noqonaysa, tiimkaagana minus ay ku noqonaya. Kubadda markuu ugu horeysa isdeji. Qofka ugu soo horay hadda commentiga soo qoraayo waa iska naqaanaa Soomaali. Marka aad rabtid inaad hadaf gaartid kuma arkayaan, laakiin markaa hadafka gaartid keliya lagu arkayaa. Wallaahi wax igu dhaliya waxay tahay yaraanteeda ilaa iyo up to now qof aad sportiska u jecel ahay. Markii aan arkayna ciyaartooydii ama dhalinyaradii oo footballka aad ugu baahan, anigana maadaama shakhsi ahay footballka wax badan ku jiray, waxaan garwaaqsaday inaan team aas aaso, dhalinyaradan aan chance u sameeyo. Academicadana ay igu horeyso, one years camal ay hadda aas-aasan tahay. Kuwaanaana jeclahay sanadkan in degmooyinka ay matalaan. Hadafkay ugu weyna kaas waaye. Muhiimadda waxaa waa ciyaaryahanaa soo saara haddaad tiraahid, ciyaaryahanka dee adiga wax uu ka qabanayo mala. Ciyaaryahanka waxaa loo soo saaraya inuu bulshada wax tari karo, inuu degmadiisa u ciyaari karo. Way jiraan dad badan oo waxaa waaye kugu dhiirigelinayo, ku dhahay shaqo wanaagsan haysa adigoo qof dumar ah. Dadna waxay ku leeyihiin shaqadan raggaa loogu talagalay, adigoo dumar ah waxba kama keenaysid. Laakiin aniga hadalkayga waxaan ku soo gunaanidi doonaa: Queen Sheeno waxay gacan mar u taagto, guul mooye guuldaro kuma soo dhammaato.
Waa mid dhif iyo naadir ah inaad aragto gabar tababaro u ah koox ciyaaryahano wiilal ah marka la joogo gudaha dalkeena Soomaaliya. Doorkaas ayaan looga baran dumarka inay tababaro ka noqdaan garoomada lagu dheelo kubadda cagta. Qamar Maxamuud Maxamed oo dadka badi u yaqaanaan Queen Sheeno waa tababaraha kooxda Isku Filan Academy. Qamar oo aynu kula kulannay garoonkani oo ay ka socotay ciyaar dhex maraysay kooxda ay tababaraha u tahay iyo koox kale oo ay wada ciyaarayeen, waxaynu wax ka weydiinay sababta ka dambeysay in ayadoo haweeney ah inay tababaro ciyaartooy ee u noqoto koox wiilal ah.
Wallaahi wax igu dhaliya waxay tahay yaraanteeda ilaa iyo up to now qof aad sportiska u jecel ahay. Markii aan arkayna ciyaartooydii ama dhalinyaradii oo footballka aad ugu baahan, anigana maadaama shakhsi ahay footballka wax badan ku jiray, waxaan garwaaqsaday inaan team aas aaso. Wallaahi horta dadka qaarkood way yaqaaniin inaan coach ahay. Waxaana coach u ahay academic lagu magacaabo Isku Filan Academic oo ka asaasan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Anigana coachkii aan ahay.
Kulanka ciyaarta ka hor waxay dhiirigelinaysaa kooxdeeda oo ay ku dhiirigelinayso inay soo bandhigaan qaab ciyaareed qurux badan.
Kubadda meesha aad dhigaysid waa inaa waayo arag u leedahay. Kubadda yaa siine, goormee baase? Kubadda lugtaa ku haysaa, goormee baasaa? Kubadda xilina fududeynay leedahay, xilina inaad kontroolshida leedahay. Kubadda control. Haddii xoog xooli kuugu imaado, kubadda control, ninka isdhaafi, kubadda si degan u qaado. Laakiin kubadda haddaa weeshid, natiijana ma noqonaysa, tiimkaagana minus ay ku noqonaya. Kubadda markuu ugu horeysa isdeji. Okay, adiga pressure lagugu furo, waa lagugu qeylina. No, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad dheg jalaq u siina lagaa rabaa. Ciyaaryahan waxaa ku noqon kartaa waxaa waaye jirkaaga iyo lugtaada iyo maskaxdaada inay isla socdaan. Laakiin ani jirka bisaan ka socdaa, maskaxdeeda xaafadda jirta haddii tiraa, kubad wax ma ka qaban kartid. Wax kasta waa samayn karnaa, waana badin karnaa, qadarta Rabbina waa ku qanacsannaa, laakiin kubaddeena hala ammaano.
Canshuur Saalax Axmed waxa uu ka mid yahay kooxda Isku Filan Academy ee macalimad Qamar. Waxa uu inoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa iyo tababarka ay siiso macalimadiisa.
Wallaahi horta aniga magacayga Canshuur Saalax Axmed. Wallaahi Risaalo waa ku dhawahay TV, aad iyo aad aan ugu dhawahay. Waxaa waaye tiimka aan ka tirsanahay Isku Filan Academy, waxaa waaye tiim aad iyo aad oo micnaha kubadda horumarkeeda wax oo dhan, macalimadda dhankeeda, almiitada intaba waxaa waaye aad iyo aad waa ku qanacsanahay. Dhif iyo naadirna waa yartahay macalimadda inay ku hogaamiso, balse waxaa waaye macalimadeena aad iyo aad waa ku faraxsanahay mar walba inay sidaa noo hogaamiso oo mar walba tababarka iyo dhanka kubadda ee mar walba naga caawinayso. Wallaahi horta waa marka koowaad. Waxaa waaye tartamo badan waa ka qayb galnay, waxaa waaye meel badan waa ka hiigsanay, waana gaarnay. Wallaahi horta waxaa waaye haddana waa sii soconaynaa. Waxaa rajaynaynaa fursado badan iyadana inuu soo baxo, anagana fursado badan inayna siiso garoomadan aan ku gali karno. Horta garoon waxaa loo imaadaa saddex weji: inaa badiso, inaa bareej gasho iyo inaa badiso. Marka waxaa waaye anaga focuska maanta waxaa saarnaa inaa guuleysano oo saddex dhibic qaadana rajaynaa insha Allah. Waxaa rajaynaa xiriirka Soomaaliya insha Allah, waxaa rajaynaa ayakana inay dhanka oo dumarka macallimiinta ay soo fiiriyaan, ay hal mar soo eegaan, ee seminaaro badan ay u qabtaan, ay horay u wadaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, Queen Sheeno ayaa inoo sheegtay inay ku rajo weyn tahay in ay soo saarto ciyaartooy matali kara xulka qaranka Soomaaliya.
Dhalinyaradan aan jaanis u sameeyo, ayagoo ka faa'iideysan karaan in birita qaranka inay matali karaan, inay maamul goboleed ay matali karaan, inay degmo matali karaan. Sidoo kaleentoodna waxaan rabaa in ciyaartooyda aniga aan soo saaro in birita ay noqdaan kuwa qaranka ay ku faan insha Allah. Wallaahi guul walbo waxaa waaye maalinteeda iska imaanaysaa. Akademikadana ay igu horeyso, one years camal ay hadda as-aasan tahay. Kuwaanaana jeclahay sanadkan in.
In degmooyinka ay matalaan hadafkay ugu weyna kaas waaye. Muhiimadda waxaa waa ciyaaryahanaa soo saara haddaad tiraahid, ciyaaryahanka dee adiga wax uu ka qabanayo mala. Ciyaaryahanka waxaa loo soo saaraya inuu bulshada wax tari karo, inuu degmadiisa u ciyaari karo. Anigana hadafkay ugu weyn waxaa waaye in bulshada ay wax badan ay u qabtaan ciyaartooyda aan soo saari doono, insha Allah.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.